Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkayda haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi sharciga gaaladaa isla aadinaa, adeer. Inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa?
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaaladan aad soo daawateen. Horta kow, waxaan rabaa inaan cambaareeyo islaanta la yidhahda Sacdiya Firimbi, waan ognahay inay tahay islaan iskiifaah oo anshax xun oo baarlamaanka halka iyo labada ku jira oo aan anshaxa iyo edaabta lahayn oo wax kasta ka suurtoobaan ayay ka mid tahay. Haddaan idiin sheego, sharcigan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, markay sii dhammaanaysay ayaa baarlamaanka qaar ka mida keeneen. Iyadoon la ansixin ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhacday. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dayey sharcigan in la ansixiyo. Jawaabta ay bixiyeenu horta waa tan.
Horta waddankan Soomaaliya waa waddan Islaam ah. Sharciga la samaynayana waxaa loo sameeyaa shacabkan Islaamka in lagu dhaqo. Horta ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ayay leeyihiin. Hadallada qaar xitaa siiqada loo qoro in laga fiirsadaa fiican. Qodobka afraad sidaan u qoran yahay, baliila dhegaysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsigay geli karaan. Yacni qof kasta, qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba dhegaysta. Marka faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xihan waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xihan inuu oggolaado waayo.
Sharcigan guddoomiyihii baarlamaanka ee markaa jiray iyo guddoomiye ku-xigeenkii sidaabay uga hadleen. Waa la diiday, waa la laalay. Maantay oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud soo laabatay ayaa baarlamaanka marlabaad la horgeeyey. Dadkii guddoomi, islaantii dhammeeda guddoomiye ku-xigeenka aheedna waa ta nuuca u hadlayda. Horta waxaa sharaf darraa oo wax lagu lalaboodaa oo wax lagu yaqyaqsoodaa annagoo ummad Soomaaliyeeda oo 100% dad muslimiina ah, islaantaasu inay tidhaahdo sharciyada gaalada ayaynu raacaynaa oo ay afkeeda ku ballaarinayso, dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan oo ay leeyihiin waxay noo tahay guddoomiye ku-xigeen. Shame on you! Horta waa qalad. Anigu islaantan tooka feerada markeedii horeba waa ogaa inaysan wax fiican soo wadin. Markay golaha baarlamaanka inta ka dhex istaagtay, anshaxumada intay firimbi qabsatay fiiq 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 ka siinaysay, wax kasta inay ka suurtoobaan niyadda ayaan ku hayay. Maalin baan sugayey inay hadalka nuucaasa ku hadasho, anshaxumada iyo dhaqanxumada. War dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maca Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa ayaa shaki ku jira. Dadka qaar baa Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa ka shakisan yihiin. Balaayo Allaha ku rido dhacladda dhacladu dhashoo foorfoorsanaysa. Waxa uu la foorfoorarsanayo oo marka uu dad arka uu madaxa hoos u aadinayo waa qoomaluud, qoomaluud waaye. Naclaa isagiyo war wax raa ku sheegnaa. War ma dalkay naga taaluukaynayaan waxaas iyo waxa lamida? Ma dalkay naga taaluukaynayaan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma nuucaasba? Tii timaada, tii horena waan ogay, tanna masaasba? Asaga Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa waxaa looga shakisan yahay Imaaraatis inay muuqaal ka hayaan. Imaaraatis nimanka la yidhaah, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne miyaa cidow yaa ma aqaan, nin Imaaraatisa muuqaal ka duubay asoo maalin kasta Imaaraatis day dhahaan waxaan sameey hayiya unbau leeyahay.
Waxau gaaray heer uu Yuhuud nooga soo dejiyo dekadda Boosaaso, Yuhuud socota oo hub wadata oo Soomaaliya meel ka degaysa oo waxaas baa marka annaga Imaaraatis asagay fara ka hayaan. Xasan Sheekh Maxamuuda asaga foorfoorarsanaya oo salamada iyo war nacalada laa ku rido caku dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ku jira oo war maanta dhiiggaygu kacsan. Waxaas adigu ma daawo kartaa? Maxaa dareentay, Soomaaliyow? Maxaa dareentay markaa codka nuucaasa dhegaysatay? Maxaa dareentay? Sababtoo ah dalka adigu inaad leedahaba ma aaminsanidba. Dalka annagaa iskale, annagaa iskale dalka Soomaaliyeed. Garaafa yar oo qarannimadiisa wax u dhimaysa ama garaafa yar oo soomaalinimada wax u dhimaysa ama diinta wax u dhimaysa haddii laga sheego, dhiigga ayaa igu kacaya. Sababta waxaan aaminsanahay dalka in anigu leeyahay, inaan dalka leeyahay ayaan aaminsanahay. Adiga daawanayana waxaa lagaa rabaa dalka inaad leedahay inaad aamintid, inaad dalkaada aadan u ogolaan wax yaroo garaafaa. Waxyaalaha noocaasoo kalea ayaa la rabaa annaga in naloo hoosgeliyo, in naloo ansixiyo qoomaluud inay nin iyo naag iyo naag isguursan karaan, nin iyo nin inay isguursan karaan ayaa la rabaa annaga in naloo ansixiyo. Gaalaa la rabaa annaga sharcigooda nagula dhaqo, dastuuradooda ayaa waxaa la rabaa in naloo soo minguuriyo. Islaanta noocaas meesha la iga saro maanta, wallaahi dhiig ma leh. Xasan Gurguurte waxuu soo wada ayaa ka badan, sanad ma gaarin sidaa ayaa dowladdiisu u dhaqmaysaa. Maxaa dareemi kartaa hadday sanad ya gaarto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka imaan karay kula tahay? Waxaana iyo wax ka unbaa imaan kara. Ilaahay inkaara ku rido caku Xasan iyo wixii taageera balaayada forfoorsanaysa. Maalin dhoweed marka macawislayda u khudbaynayey, niyaddan waxaas ka dhaca midu maxabad ku fakiya naga tage. Istakfirullah, waa dembi. Qof Ilaahay nafgeliyey naftiisa inaan Ilaahay baa ceeshkiisa qoray, inaan ku colaadiyo ama ku inkaaro maahan, taa waa dembi. Laakiin Ilaahay Xasan meel ha noo dhaafiyo, inkaar Allaha ku rido naaladda foorfoorsanaysa iyo firimbiyaasha wadata. War waxaa noo keenay, yaa noo keena waxaan? Waxaad ogaataan dadkii Badbaado Qaran la baxay oo dhan marka la isku daro dalan ma rabaan, dad ma rabaan. Waxa ay rabaan wax la yaqaan maahan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed intii ugu anshax xumeed weeye. Baladda dhegayso, qofka edaabta leh ee anshaxa leh ee sharafta leh ee dalka iyo dadka jecel, waxyaalaha noocaas kama suurtoobaan. Inuu firimbi ka dhawaajiyo, inuu geel 91 ku soo qoro, waxyaalaha noocaasa qof dee sharaf leh kama suurtowdo. Islaamaha aad u jeediin ee la leeyahay waa isqaawiyaan ee maaragtay meelaha la warwareejinayo waa dad gooniya, gabdhahoo dhan maahan. Waa kuwo ay ka suurtowda saasu. Kuwa isqaawinaya niikanaya waa kuwo ay ka suurtowdo. Xitaa kuwaasoo kale waxaa ka suurtooba inay filimaan saksiya jiraan. Annaga baarlamaanka kuwa saasoo kalea noogu jira. Rag baa baarlamaanka ka buuxa qoomaluuda oo la dibeeyo. Dumar baa ka buuxa dumar u galmooda hamiinkii, ma u galmoo karaane waxa uun iswaxwaxeeya. Hadda dambaabi maayo, waa run. Tanaa ka mid ah, tan baa ka mida u doodaysa oo isla quman oo ummad Soomaaliya inta hor istaagto oo intaasoo milyana ka hor sheegaysa, kalsooni haysata, faraxsan, kuwa u sacbinaya kulligood waa qoomaluud. Bal kuwa, bal horta hal mar, hal mar igula laabta.
Wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn.
Ka waran marka qofka Soomaaligaa ee maanta islaanta hor fadhiya ee u sacbinaya? Ka waran? Kab baan wejiga uga dhufa lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta baarlamaanka ka mid haddaan ahaan lahay, halkaa baan kab uga dhufa lahaa. Sharciyaad sheegtee, wax baan ay qabto. War see loo yeelaa waxaas? War annagaa keena loo wadaa? War dowladda Xasan Sheekh Maxamed oo noo wadaa? War Ilaahay ka cabsada. War annagu nabad baan doonaynaa. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan baaq uga diro dadka reer Muqdisho. Aan rabaa inaan la hadlo. Wax kastoo xun adinka ayaa laynla soo doontaa. Islaantaa qaylinaysa Puntland bay u dhalatay, Garoway ku dhalatay. Garowe inta tagta saa kama dhigi karto. Fiiri dee, midka ku jira, midaan ogahay oo ku jira baarlamaanka oo isaguna qoomaluudoo la dibeeyo, inta Hargeysa tago saa ma dhihi karo. Wax kastoo xun, wax kasta oo xun magaalada Muqdishoa lala soo doontaa. Qoomaluudkii magaalada Muqdisho isku aroosayaan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdan ka horreyday laba nin baa isku aroosta oo Howlwadaag. Soomaaliya o dhan markhaatiga reer Muqdisho halkaa kusoo qor magacyadooda haddaad reer Muqdisho tahay. 2013-kiina heedaan u malaynaya labadii wiil ee isku aroosaysay Howlwadaag, hoosii kusoo qor magacyadooda. Fiiri, qaraxii Muqdisho yaallaa. Ninka la yidhahdo qoomaluudyadii Muqdishoa laga taageerayaa, ciyaal weera Muqdisho ay ka jiraan. Ninka la yidhahdo wax kasta oo xun Annaga reer Muqdishoa lala doonanayaa. War adigu aawey inuka iskale aawey? Wax wanaagsan markay magaalada Muqdisho taagan tahay, unuka iskale aad taagantihiin. Wax xun markay taagan tahana waad ka aamusaysiin. War magaalada ama yeesha oo innagaa anuka iskaleda runka dhiga oo xumaanta u diida oo sharaf dhaca u diida oo Soomaalinimada ku taageera, ama anuka iskaleda daaya. Soomaalidu ha inla lahaato, ha inla difaacdo Soomaalidu. Haa, Soomaaliga ka soo tegay Jigjiga inuu intuu halkaa yimaado Muqdisho aad tidhaahdo unuka iskale, marka wax fiican samaynayo, magaalada horumarkeeda markuu ka shaqaynayo, inaad tidhaahdo unuka iskale. Markuu ninka Garawa ka soo tegana uu leeyahay qooma luud magaalada Muqdisho loo ansixiyo, aad u qoslayda u sacbinaysid. Who are you? Maxaa tahay adugu? War maxaa tahay adugu horta? Maxaa tahay? War Soomaaliyey, dadka reer Muqdishoa la hadlayaahe, caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinnu ha shaqeeyo. Wax kastoo xun oo gobol Soomaaliya aan ka soco karin in adinka laynku baraaweeyo. Waxaa jira magaalada Muqdisho, waxaa jira Soomaaliya taqaadiirta dabadda ka imaanaysoo la sheego ayaan maanta kaga dhacayaa. Taqaadiir dabadda ka timid ayaa isbitaal hebel ka shaqayda, ma maqashay? Waxaas waxba kama jiraan. Practicum wax la yidhaha kusoo sameeyaan. Balanta qodobka fiirso. Markuu jaamacadda ka baxo wiilka reer ninka la yidhaha reer Yurub, jaamacadda markuu ka baxo ama reer Maraykan, practicum wax la yidhaha qofku maraa. Markuu qalliin barto qofku jaamacadda markuu ka baxo, qalliin hore ninka la yidhaha kama samayn karo. Waa inuu leeyahay khibrad qalliin. Saw marka khibraddaa u helo, Soomaaliya loo diraa iyo Afrika. 200oo qof markuu qalliinka practicum ku soo qaato oo uu saxda keeno ayaa la yidhaha annagaadna anfaceeyo, noo soo laabo. Bal hadda qodobkaa u fiirso. Imise ayaad maqashay isbitaal hebel qalliina lagu sameeyo, qofkii la qala waa dhintay? Waryaa, bal waxaad gadaal u raacdaa logic ahaan qofkii qalliinkaa samaynayey. Mid baa kugu barbaranayey, xididkii ma yaqaano, ma yaqaano qaabka wax loo qalo, adiga ayuu kugu barbaranayaa. Waxaan marka rabaa topic-gayga inaan ka baxa dooni maa. Magaalada Muqdisho waxa Soomaaliya oo dhan ka socon waaya in lagu baraweeyo, annukaa iskalena aad tidhaahdaan markay wax fiican taagan tahay, waxaas wax Soomaaliyun ka yeele maahan. Magaalada ama dhab u yeesha uu unukaa iskaleda. Xitaa maantay tan maanta jirta anuu qabiil ma taageersani, laakiin maanta qoomoluud in halkaa lagu ansixiyo, unukaa iskala hadhaanta. Wallaahi bilaahi, unukaa iskala hadhaanta. Waan hubaa kuwo badanoo qoomaluuda ayaa halkan ku jira. 140,000 oo qof oo Soomaaliyeed qoomaluud lagama weynayo. Shame on you baan ku leeyahay, follow-gana igala laabo. Ilaahayna ha ku soo hanuuniyaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kula dardaarmayaa dadka baarlamaanka noo fadhiya sharcigaa inaysan noo ansixin. Taariikh baa qormaysa. Islaanta iskiifada oo nacaladda ayada iyo wixii taageersan dhagaxa lagu dilo. Wallaahi bilaahi tallaahi dhagaxa lagu dilo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, anoo afka dadka Soomaaliyeed ku hadlaa, haa soo qora afkiina haddaan ku hadlayo, kulligiin hal mar haa soo qora. Afka ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaa, intii daawatoon haa soo qorin, ruf Allah gacmaha ka siiyo. Qoomaluudaadna tihiin, haa soo qora, waan codaynaynaa. Haa soo qora, maya soo qora dad qoomaluud tahay. Ummadda Soomaaliyeed intaa haa soo qortay, anoo u doodaya baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, halkan waxaa ku jira xildhibaano badan baa iga daawada, wasiirro badan baa iga daawada, waynu contact leenahay oon mar kasta wada hadalnaa. Waxaan ka codsanayaa inaadnaan waxaa noo ansixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa inaadnaan u ansixin, qoomaluud inaadnaan u ansixin, naag naag u tegaysa, nin nin u tegaya. War hageed noo wadaan? Hageed noo wadaan? War Yurubta islaanta aanu sheegayso iyadiyaa yaaban oo qaxooti soo daldalanaysa. 50-ka sanoo soo socota qof Yurubiyaana la wey doonaa. Sababta ma taqaanaa? Nin iyo nin bay isku guursanayaan, naag iyo naag bay isku guursanayaan. Labadii daacad isku guursatana hal cunug ka badan inay dhalaan ma rabaan. 50 sano maxaa dhici kara marka? Way barakacayaan. Masaabaa nala doonaysaan? Aawa diintanadii qurxooneed? Aaway, aaway diintanadii ahaadin muslimiinta la badiyo? Qoomuluud baad noo wadaan. Ma waxaa rabtaan in magaalada hadda qaraxay joogtaan dhagaxya ku soo hobtaan? War Ilaahay ma taqaanaan? War Ilaahay ma taqaanaan? Muuqaalkan haddaad daawatid oodan share garan, qoomaluud baa tahay. Maantoo kale hiil baan kaa rabaa aniga, adiga iyo aniguba hiil baan iska rabnaa. Muuqaalkan adoo ku quseeyaa, anoo i quseeyaa, share garaa kala baqaylin. Gaarsii dadka aan baaqa u dirayo. Share-tiisu 50,000 ha gaarto. Ilmaadeerayaalo, share-ta wada taabta. Hay daawane, share-ta taabo. War waxaa la hadlayaa dowladda federaalka. Xasan Gurguurte, nacalad Allah kugu ridee, balaaya kuu foorfoorsata adaan kula hadlay, dhegayso, ii dhegayso. War share garee, Xasan ha gaare. Xasanow dhegayso, dowladdaadu.
Taariikh baa qormaysa iyo qoomuluud ansixinin. Adigaa lagaa hayaa faro oo Imaaraatis fara kaa hayaane, hanoo ansixin. Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaal Ilaahay waxaan ka baryayaa muuqaalka aan maqlay oo khabarkiisu uu soo gaaray oo Imaaraatis Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo inay soo daayaan. Xaggay ka soo daynayaan dee? Wax alla waxay rabaan buu u samaynayaa, sooma day karaan. Waxuu rabo, wax alla waxay doonaan buu u samaynayaa. Dekadda Boosaasow siiyey, Barbarow siiyey. Fiiri hadda, waa xilligii hore, dowladdiisii hore weeye. Maantay bil ka hor dekadda Boosaaso waxaa ka soo degay gawaari Yuhuud iyo Imaaraatis wataan. Puntland baa gees laga dejinaya. Reer Puntlandna waxaa leeyahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, Yuhuudiyo inku dhex noolaan, Imaaraatsi inku dhex noolaan, war shacabku ha kacaan. War annagu ma jijiifnaa? War dalka annagaa iskale. War dadku anigu saan u aaminsanahay dalkayga inaan anigu leeyahay oo wax yaroo qalada markii loo geysta aan uga gubanayo, miyaan dadku dhiig lahayn? War dadki miyay duran yihiin? War dalka annagaa iskale. War muddo horaada, war reer Muqdisho kaca, war kaca, war waxaan yaana lala ansixinina, kaca ilma adeerayaalow, kaca. War dad muslimiin ahaan nahay. War muddo horaada, madaxtooyada gala, awood baad leedihiin. Shacabku asaga awooddiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, walaalkayu share garee. Walaalkeeyow, maantay dalkanaga hiil bau nooga baahan yahay, share garee. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaali weyn ha noolaato. Ree Warkalkaal, inta xuna inku jirta anugu ma baahni, inta qooma luudkaa adeer iska kuma baahni, falowda igala laabo, iska bax. Inta kalena waxaan leeyahay muuqaalkan meel fog ha la gaarsiiyo, Xasan iyo wixii lamida ha gaarto, adduunka ha gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.